Asalaamu calaykum aqaarti meel bajogtiin oo mar kale muuqaal cusub aa ku eegi doona wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadada xilligan suuqa laga diiwaangelinayo. Arsenal oo dalab 5 sana miiska u saartay Victor Gyökeres xilli ay haatan u dhaqaaqayaan laacibka lagu magacaabo Julian Alvarez. Manchester United oo markaan heshiis la gaartay laacibka lagu magacaabo Lamine Delap. City oo xiddig ka doonaysa kooxda Wolves, xilli Liverpool iyo Chelsea ay isku hayaan Hugo Ekitike oo Frankfurt, David De Gea oo ku wajahan dhanka iyo Monaco, waqtigii Al Nassr iyo Ronaldo oo soo gabagaboobay. Haddii aan muuqaalka ka heshan walaa garay kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownan akhbaaraadadii ugu dambeeyey ee suuqa haatan laga diiwaangelinayo, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa markan waxay heshiis la gaareen laacibka lagu magacaabo Lamine Delap. Laacibkan oo ka ciyaara lambarka 9aad haatan Manchester ayaa heshiis la gaartay, sida haatan majaladaha ugu waaweyn ay daabacayaan. Manchester United ayaa markan waxaa leeyahay heshiis ayay la gaareen Lamine Delap, laakiinse waxay sugayaan go-aanka Ipswich Town ka imaanaya. Laacibkan 30 milyan ayay ku doonayaan kooxda Manchester United. Manchester ayaana haatan laga diiwaangelinayaa inay diyaar u tahay inay iska soo gabagabeeyaan laacibka lagu magacaabo Lamine Delap, waxayna rabaan inay ka dhigaan saxiixa labaad ee Manchester la keenayo kadib Matheus Cunha oo Manchester ay ku dhawaaqeen, oo laacibkana wuxuu noqday laacib Manchester, wuxuuna ahaa saxiixii koowaad. Haatanna saxiixii labaad waxaa noqonaya laacibka lagu magacaabo Lamine Delap oo lambarka 9aad ugu ciyaara kooxda Ipswich Town xilli ay u noqdeen horyaalka heerka labaad ee Championshipka. Sidaa daraaddeed Manchester United ayaa haatan waxay doonayaan wiilkan inay soo xirigeliyaan. Marka Shayaadiin Xumraa markan waxay gacanta ku hayaan laacibka lagu magacaabo Lamine Delap. Markan waan arki doonaa wixii kasoo kordhaa. Dhinaca kaleeta majaladaha haatan England kasoo baxay waxay daawacayaan akhbaaraadyo dhowra. Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa markan waxaa laleeyahay waxay kusoo biireen dagaalka loogu jiro ninka lagu magacaabo Julian Alvarez. Julian Alvarez ayaa haatan qayb ka noqonayaan kooxda ka dhisan Emirates Stadium soo xirigelintiisa. Wiilkan ayaa kooxa badan oo Premier League ay aad u xiiseynayaan. Liverpool ayaana qayb ka noqonaysa dagaalka oo ayaamihii ugu dambeeyay Julian Alvarez indhaha ku heysay. Ha ka reebin dhanka Spain kooxda ka dhisan ee Barcelona, iyaguna laacibka way doonayaan, laakiinse macallin Mikel Arteta ayaa doonaya wiilka hore ee Manchester City haatana ka tirsan Atletico de Madrid inuu dib ugu soo celiyo horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League. Marka Gunners haatan waxay u tafaxiidanayaan laacibka lagu magacaabo Julian Alvarez, walow kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid aysan marnaba diyaar u ahayn in wax gorgortana ay ka galaan wiilka reer Argentine ninka lagu magacaabo Julian Alvarez. Liverpool iyaguna ninkan way doonayaan oo lacago badan ayay rabaan inay ku qarash gareeyaan, maadaama Darwin Núñez iyo akhyaar badan ay ka dhaqaaqayaan qalcadda Anfield. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa dalab u dirtay Victor Gyökeres, waana heshiis gaariya 5 sano. 5 sano ayay miiska u saareen, waxay dhaheen 5tan sano kusoo dhawow Emiratesna waqti dheer ku qaado. Gunners ayaana haatan laacibkan si aada u doonaysa, waana laacib dhan walba markaan ka fadhiya. Xidigan isagoo diyaar ayuu u yahay ku biiritaanka Arsenal, walow dagaal badan Arsenal ay kala kulmayso kooxa kaleeto Premier League kala dhisan asiga, laakiin markaan wuxuu danaynayaa u dhaqaaqitaanka Emirates Stadium. Sidaa daraadeed Arsenal waxay doonayaan 5 sano heshiisa inay ninkan ka saxiixdaan. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta Manchester City oo raadinaysa dambeed bidix markaan waxay u dhaqaaqeen laacibka lagu magacaabo Cabdinuuri, kaas oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Wolverhampton Wanderers. Laacibkan ayaa haatan Manchester City raban inay soo xirigeliyaan, maadaama Man City ay haysan dambeed bidix. Marka dambeed bidix la-aan ayaa City haysa, sidaa daraadeed haatan waxay u dhaqaaqayaan Cabdinuuri oo kooxda kubadda cagta Wolves u ciyaara. Wolves Matheus Cunha ayaa ka tegay, Cabdinuuri sidoo kaleeto waxaa ka doonaysa kooxda Man City. Ciyaartooy kaleetona markaan waa laga rabayo, kooxo kale ayaa ka raba. Sidaa daraadeed kooxda Wolves waxay u muuqdaan iyaga iyo Bayer Leverkusen kuwa la kala qaadqaadayo. Marka kooxda kubadda cagta City haatan duulan ayay ku tahay kooxda kubadda cagta Wolves, ninkan ayayna ka doonayaan. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta Manchester City waxay doonayaan laacib lagu magacaabo Edin Terzic, kaas oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Club Brugge. Waa laacib difaaca dhexe ka ciyaara. City ninkana way doonayaan inay soo xirigeliyaan, maadaama xilli ciyaareedka City difaacooda dambe oo iska furnaayo goolal badan laga dhaliyey. Sidaa daraaddeed waxay rabaan inay difaac iska soo adkeeyeen, difaac dhexe cusub ay keensadaan, lambar saddexaad ay soo qaataan, xidiga badan oo qadka dhexe way raadinayaan. Marka kooxda uu hogaamiya macallin Pep Guardiola suuqa ayay ku jiraan, laba laacib ayayna haatan doonayaan inay soo xirigeliyaan, waa laacib Club Brugge ka tirsan iyo laacib Wolves ka tirsan. Sidoo kaleeta arrimaha xilligan taagan qayb waxaa ka noqonaya sheekada kooxda kubadda cagta Chelsea ay ku doonayso inay Liverpool kula dagaalanto ninka lagu magacaabo Hugo Ekitike. Hugo Ekitike ayaa haatan kooxa badan ay doonayaan, wiilka Frankfurt u ciyaarana Liverpool ayaa bartilmaameedka koowaad ka dhiganaysa, iyagoo u arkaan bedelka ninka lagu magacaabo Darwin Núñez, laakiinse Chelsea ayaa dagaalka soo gashay oo Liverpool haatan kula tartamaysa xidigan. Sidaa daraadeed labadan kooxood ee ka dhisan Ingiriiska ee kala Liverpool iyo Chelsea haatan waxay si adag iskugu hayaan laacibka lagu magacaabo Hugo Ekitike. Marka Hugo Ekitike xil ciyaareedka bandhig fiican ayuu sameeyey, kooxda Frankfurtna goolal wamaasaada ayuu u dhaliyay. Sidaa daraadeed wuxuu soo jiidanayaa indhaha kooxa badan oo qaaradda Yurub ah. Liverpool lacago xoogaa 40 milyan ayay ninka ku baadigoobaysaa, walow haatan Chelsea laleeyahaba dalab ayay ka gudbinayaan oo go'aan waxay ku gaareen laacibkan inay soo xirigeliyaan. Marka waan arki doonaan akhbaaraadyada wixii kasoo kordha. Dhinaca kaleetana arrimaha xilligan taagan qayb waxaa ka noqonaya kooxda Monaco ayaa ugu dambeyn gacanta ku dhigtay ninka lagu magacaabo Ansu Fati. Maalmihii ugu dambeeyey si adag ayay Monaco u raadinayeen Ansu Fati, ugu dambeynna way ku guuleysteen xidigan cajiibka ah ee Barcelona kursiga keedka iskaga ilowday. Haatan dhanka ee Faransiiska kooxda ka dhisan ee Monaco ayuu u dhaqaaqaya. Sidoo kaleeto goolahiyihii horeeta ee kooxda Manchester, haatanna ka tirsan kooxda Fiorentina, markan wuxuu ku wajahan yahay kooxda kubadda cagta Monaco ayuu ku wajahan yahay. David De Gea ayaa haatan doonaya inay soo xirigeliyaan. Marka Monaco ninkan ayay haatan doonayaan lagu magacaabo David De Gea. Dhinaca kaleetana warar waaweyn ayaa xilligan jira. Qayb waxaa ka noqonaya kala dhammaanshaha Al Nassr iyo CR7. Waqtigii uu soo gabagabowday chapterku halka ayuu kusoo xirmay ayay sheekadu markaan tahay. Kooxda kubadda cagta Al Nassr iyo Ronaldo sheekadoodu way soo dhammaatay. Suuqa markaan Ronaldo kooxa dhowr ayaa ka raadinaya. Haatan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa lala xiriirinaya, walow wiilka reer Portugal aysa markaan diiradda u saarneenba kooxda Madrid, maadaama Florentino Perez uusan haatan xiiseynin xidiga Cristiano Ronaldo. Laakiinse kooxa kaleeta ayaa aad loola xirinaya. Waxaa laleeyahay Messi isaga ayaa wada ciyaari kara oo Inter Miami, xilli koox ka dhisan dhanka iyo Mexico oo Sergio Ramos u ciyaaro iyaguna ay doonayaan inay ninkan Club World Cupka ay ku moodaan. Marka kooxda kubadda cagta Al Nassr iyo Ronaldo way kala dhammaadeen. Waan arki doonaa Ronaldo halkii uu u dhaqaaqo. Haddii aa muuqaalka hesho noolaa garay kanalka subscribe nosar. Goodbye.